Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idin leh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Koley saad iga baratee, mar walba waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qaab yar adoo gurigaaga joogo, gym aadan tegin, wax biraadan isticmaalin, aad iskaga ridi karto miisaanka iyo raashinkaad isticmaalaysid iyo jimicsiyada loo baahan yahay inaad samaysid. Marka hadda waxaa idin tusi doonaa jimicsiyada loo baahan yahay inaad samaysid adoo gurigaaga joogo, wax biraadan qaadaynin, wax shay aad u baahan tahay ma jirto. Keliya jimicsiga aan ku tusi doono sameey. Asxaabta, jimicsi kasta waxaa la rabaa inaad ka samaysid 4 jeer min 20 ah, 4 jeer min 20 ah. Sidoo kale inaad xirnaataa kabo waa kuu muhiim. Inoo bilaabo exercisekeena hadda. Asxaabta, I hope inaad ka hesheen videogan. Sidoo kale exercisekan maalin walba isku day inaad samaysid, maalin walba hal saac ama 30 daqiiqo intii aad ku samayn karto maalin walba haddii samayso waa waxweyn. Miisaankaagana sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu isku dhimi doonaa, insha Allah. Sidoo kale exercisekan waa cardio, waa wadnaha. Sidoo keliya ma ahan inaad ku ridid miisaanka keliya, xitaa haddii aad murqo lahayd oo murqahaaga uu hilib iyo wax baruuri wax saarnaa, wuxuu ka dhigayaa murqii keligoodu soo saaraya, shredded ayuu ka dhigi doonaa. You see, it's like this, muruq kasta dhinaciisa ayuu saari doonaa. Marka insha Allah sidoo kale videoga dambe ayaan uga hadli doonaa raashinada u wanaagsan aad isticmaalaysid, ayagana waa idiin soo diyaarin doonaa. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeyga, ha iloobin inaad subscribe bacbac ku siisid asxaabtaada. Sidoo kale videogna sii share garay, like-tan ha ka iloobin. Waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Peace and love. Nabadaa ka shaqeyna.